Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray maamulada Galmudug iyo Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariyahayaga Xaajir Cabdiqaadir Nuur.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo, waxayna abwaanadu sheegeen in ay aada uga xun yihiin colaadda ka jirta Gaalkacyo, iyadoo madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland u jeediyey in ay dadka u horseedaan nabadda, xalna u keenaan dhibaatada ka taagan magaaladaasi. Waxay sheegeen abwaanadu in shacabka ku dhaqan Gaalkacyo dhankooda looga baahan yahay in ay ka hor yimaadaan in lagu dhex dagaalamo, shakhsiyaadka hurinaya colaadana ay si wada jir ah hor yimaadaan. Abaan Maxamed Warsame Tabantaabo oo ka hadlayay sida ay ugu xun yihiin golaha abwaanada colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kulanka ka tiriyey tix gabay ah oo uu ku goobaabinayay dhinacyada ku dagaalamaya Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay aboor madaxa, jirac wada askara, shilin amaahdoona, udbadada ergana loo dirsado lana afduubayo, orgi duqa arrimo loola tegay dibina eegayo, aqal xidhana eed lagu dhex furo awr ka talinaysa, awow gabana iyo ubad cirale aabba kaba sii yar, ibadda aya naagaha irmaan odayo nuugaya, aqli gaaban iimaan guracan aragti hoosaysa, ummad yahay amuuraha kan jira sow ma aragtaan reer Gaalkacyoodow. Waxaa kale oon idiin raacinaya tix gabayahoo la yidhaahdo dilaa sare, dadka qaarna maqal qaarna weli waa u dhiman tahay bay ila tahay. Daliil runa duruusaan ka qoray xaalka degi waayey, dad walaala duul wada dhashoo laysu dacareeyey, war Soomaalidan kala diday ee qoloba daan aaday, dembiyada dhacaya ee ka badan midhaha deegaanka, dawadaan bukootay ee dabiib looga dhigay maarta, dembigaa ninkii geystay baan idin dareensiin, baan idin dareensiine. Nin wax dila haddii aan la dilin ee la iska sii daayo waa inuu dilkiisii wataa saa la dili waaye, mooryaanna waa inuu dirsado saa la dili waaye, dabaabadana waa inay gurtaa saa la dili waaye, nin doorka oo dhan waa inuu dilaa saa la dili waaye, diin islaamleh waa inuu dilaa saa la dili waaye, dagaal diida waa inuu dilaa saa la dili waaye, malcaamadaha waa inuu dunshaasaa la dili waaye, masaakiinta waa inuu dubaasaa la dili waaye, dad iyo maalba waa inuu gubaasaa la dili waaye, dukun daakun waa inay tagaan saa la dili waaye, dilku waa inay dhammaan dabar go'aan saa la dili waaye, dilku waa inuu sii bataa saa la dili waaye, dembigu waa inuu sii kordhaa saa la dili waaye, dilaa sarena waa inuu dallaco saa la dili waaye, digtatori waa inuu noqdaa saa la dili waaye, dastuur gaara waa inuu degsado saa la dili waaye, boqortooyo waa inuu dalbado saa la dili waaye, duruus behena waa inuu akhriyo saa la dili waaye, wejigiisa waa inaan la dayin saa la dili waaye, waa inaad madaxa hoos uga duudaan saa la dili waaye, war soo dareera goortuu yiraa saa la dili waaye, waa inaydan dari wada yeelataan saa la dili waaye, waana inaad dhammaan daba gashaan saa la dili waaye, dilku waa inuu sii bataa saa la dili waaye, dembigu waa inuu sii kordhaa saa la dili waaye, dilaasara misana uu dallaco saa la dili waaye.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Abaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa ka dalbaday madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug in ay damiyaan xiisadaha ka taagan Gaalkacyo, maadaama dagaaladaasi waxa ku dhimanaya hantidoodana ku baaba'ay ay yihiin shacabkii ay u talinayeen.
Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Guuleed, waxaan idinka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inaad dhibaatada ka daysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka daysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad amni u horkacdaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad guryahooda ku soo celisaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad idinku u gurmitaan dadka aad qaxiseen ood dhibaatayseen. Adduunka ha u yabahoynine, dadka u gurmada, guryahooda uga daba taga, geedahaad geyseen ugu taga, ka soo celiya dadka meeshaad geyseen, dadka u dhisa guryahaad ka dumiseen. Ilaahayna waa idinla xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa og yahay. Haddaydnan arrintaa ka tanasulin oodnaan si degdega ugu dhawaaqin baaq nabadeed oo aad u midaysan tihiin, waa ognahay inaadnan isxukumin, waa ognahay inaadnan xor ahayn. Haye, hase yeeshee waa inaad wax un la hartaan, waa in dadnimo idinku jirto. Haddaydnaan si degdeg ah arrintaa wax uga qabanin, golaha abwaanada Soomaaliyeed suugaanta 7 nooca loo isticmaalaa: habaar iyo duco, ammaan iyo caay, faan iyo calaacal iyo guubaabo. Toddobadaas nooc waaye. Waxaa golaha ka mamnuuca guhaanka ama habaarka iyo cayda, labaduba waa ka mamnuuca. Waxaan u fasixi doonaa abwaanada Soomaaliyeed inay idin guhaamaan oo idin habaaraan. Bal ogaada arrintaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegaynin, inaanan iska hadlaynin. Inta nin ee abwaanahay codsatay inay idin habaarto caqli ma leh. Habaarku wax macnaa ma samaynayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad usha dhulka dhigtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad usha dhulka dhigtaan.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaan weli ka hadlin colaadaha soo laalaabtay ee ku dhex maraya ciidamadooda magaalada Gaalkacyo, iyadoo dagaaladana ay ku geeriyoodeen dad badan oo ay shacab ku jiraan. Waxaana dhowr jeer horey burburtay xabajoojin lakala dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi, iyadoo ay ku guuldareysteen waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee ku baxay sidii xal loo gaari lahaa dagaaladaasi. Golaha abbaanada ayaa baaqooda kusoo gunaanuday in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku gacansiiso sidii golaha ay u gaari lahaayeen magaalada Gaalkacyo si ay u kala dhex galaan dhinacyada ku dagaalamaya Gaalkacyo. Xaajir Cabduqaadir Nuur, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.